Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wadi salaamay Soomaali Maxamed meel joogtaanba, soo dhowaada. Waa channelkeenii TSS. Barnaamijkeennu maanta wuxuu ku saabsan yahay ictiraafkan iyo Israa'iil ictiraaftay Somaliland iyo qolyihii qalbadu jabnayd, weliba mid maaragtay lakood ahaayoo sheekh beena sheegan jirayoo aan taariikhdiisa idinka sheekeeyey. Waxaa kaloo idinka ilaaway, malaa horena waanu sheegay, dhowr jeer horena clip waa ka matelay, waa ka faallooday. Waxa kaloo uu ku ceeshaa marka laga tago kufsigan iyo aflagaadadan hablaha yar rucaai iyo Hawiye nacaybka haysa iyo cuqdadeen waxan marka laga tago, waxa kale jira ninkan waa warlord, waa tuug warlord oo dadka sheekhs kaga dhiga. Markaa dabeetana Daaroodka iyo Hawiyaha iyo waxaasu isku dirdiraa. Deetana markaasuu lacag baan ururinaya. Lacagtaa uu ururinayo 60%, 50% jeebkiisa ku shubtaa. Imika waxaa lai sheegayaan idiin soo wadaa hotel Nairobi laga dhisayo inuu share ku leeyahay. Bal idigu fiirsada, markay maaragtay qolayahan mucaaradka ee Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeda Nairobi tagaan, Nairobi waxba kama sheego, Kenya waxba kama sheego, waayo hotel buu share ku leeyahay. Waa lay soo wadaa, waan idin magaciisa iyo buildingka waxa idiin keeni doonaa. Waa dhismiinu, waa socdaa, hotel baa ka qabyaa. Anyway, aan u soo noqdo arrinkan maanta u soo galay. Kii saddex jeer buu xalay soo galay, saddex jeer buu shalay soo galay. Subaxii waa anigii ka jawaabi jiray beentiis maruu lahaa Cabdiraxmaan Ciro ayaa Dubai intuu taga dhuumasho ku tegey Israa'iil. Taa waa anigii ka jawaabay. Haddana mar kaluu soo galay, uu leeyahay Soomaaliya hala kaco, reer Awdal ha kacaan, hala dagaalamo uu leeyahay. Dagaalkan muxuu ku rabaa? Inuu yidhaahdo halgan baan ku jirnaa, lacag keeno oo beenbeeno huuhaa wuuf, lacagta dabeetana hoteelkan qabyalada ka dhisto ayuu doonaya. Waxaa kalee jira, haddana xalay buu soo galay isagoo leh haa Islamic walba maxay ahayd, wuxuu yidhi Africa Union, Sacuudiga, waddamuu tirinayay, Jabuuti, waxbuu sheeg sheegayay oo qaadacay. Who cares? Bal waan idiin daari doonaa, waan ka jawaabi doonaa intaana, laakiin idin daarin waxaan doonayaa qof walba oo reer Somaliland ah. Waxaan arkayay aad baad xalay xamaasadiinna u kacsanayd, aad baad u faraxsanaydeen, laakiin ma dhadhawa, ma dhadhawa, waa halkaygii, ma dhadhawa. War hooy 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 hooy, reer Somalilandow, shicibka reer Somaliland waddankii joogana waxaan kula talinayaa, ama Burco joog, ama Ceerigaabo joog, ama Hargeysa joog, ama Berbere joog, ama Boorama joog, ama Sanaag joog, ama Sool joog, meeshaa doontid joogo, awareness anteenada wayna idiin taagnaato. Xaasidkii baa soo kacay, cadowgii baa soo kacay, marka anteenadu wayna idiin taagnaato. Xadkaa ka soo gelaya, ka soo gela, hoteelada la gelayo, airportada laga soo gelayo, istibaal la soo dego, waa in dadka lala socdo dhaqdhaqaaqooda. Waa kow. Taas waa shicibka. Special Hargeysa iyo Boorama iyo waa in aad loo taxadiro, aad waa in loo taxadiriyo Wajaale iyo waa in aad loo taxadiro, dhaqdhaqaaqa lala socdo. Waa in xukuumaddu CID da tayeyso, xoojiso, waayo nimankan maaragtay waa xaasidiin, wax walbay kugu maaragtay dhibaatayn karaan, way isku dayayaan. Markaas waa in la soo jeesto maaragtay farxaddan. Bahashu waa bilow, halganku waa bilow. Idinku waxaad u haysataan halgankii inuu dhammaaday, iminku inoo bilaabmay step by step. Taas waxay ahayd markii hore xoreynta waddanka, dowladnimadii la dhisayey. Imika waa ixtiraafkiibaa bilow ah. Marka waa in hareeraha la qabto. Marka shicibka taasaan kula dardaarmaya, dadka ama qurba joog ama qulquljoog joogoo, dadka social media ku jira ee reer Somaliland ee wax baari kara ee doodaha garan karana waxaan kula dardaarmaya, bahalkan media yidhahdo waa powerful. Dadkeenna yaan propaganda loogu sheekaynin, dadkeenna yaan inaloo daba marin, dadkeenna yaan wax beena loo sheegin. Nin walooba ninku aad aniga waxaad igu daysaan shiikhan allakoodka ah iyo ciddii kale aan taariikhdooda hayo ayaan fashilanaya. War nin walba oo social media ku jira, anugu dadkan caytama la hadli maayo social media ku jira waalwaalan ee sarqaamiinta ah. Waxaan la hadlayaa dadka wax baari kara ee influence-ka ah ee dadka wax u sheegi kara. Iyo war yaan dadkeenna inaloo daba marin. War beenaha ay faafinayaan dadkeenna waa waxay isku dayayaan inay niyad jabiyaan, yaan dadkeenna la niyad jabinin. Nin walboo soo hadla eeg, waxaanu ka hadlay baaritaan ku samee, wax samee, falanqee, dabeetana dadka u sharaxo, wax tirahda waa beentii taa iyo taa iyo taa iyo taa iyo caddeyn waxaad u keeni kartid u keen. Ana iminka ninkan waan iska daba dhiganayaa, aakhiraan isla gelaynaa. Qof walba oo social media ku jira oo powerfula Oo doodaha garanaya, oo sida wax loo baadho garanaya, oo sida wax loo fashilin garanaya, ee munaafaqadooda la dhigi karo, waxaan kugula dardaarmayaa: yaan dadkeenna inaloo daba marin, yaan dadkeenna been loogu sheekaynin, yaan dadkeenna la niyad jabinin. Taa intaasaan kaga baxaya. Bal ninkaan noo daaro, dabeetana waxaan samayn doonaa haddii Allaba qadarkeeda le. Wallaahi saddex jeer buu xalay soo gala, muu seexan, dhinac muu dhigin, nafta haysa. War waan idiin daarayaa, soo dhowaada. Saddex jeer ila dhegaysta, waa kane. Dabeetana waan idiin falanqayn doonaa, dadkeennana waan ka dhicin doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu
Sug, ina dhaafiye beentiisa, diinta ku kabadaaya, waa munaafiqe.
Ilaahi subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Update yar baa idin siinayaa.
Kow.
Wadamadii cambaareeyey ficilkii sharci darrada ahaa ee xadgudubka ahaa ee ka dhanka ahaa qarannimada iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed, Egypt iyo Turkey iyo Jabuuti ayaan ogeyn saaka. Waxaa kusoo biiray wadamo aad u Kusoo biiray Arab League.
Waa 5-tii subaxnimo saaku ku jira. 5-tii subaxnimo, haye. Haye, Arab League.
Wadamada Carabta ah ama isutaga Carabta oo dhan baa kusoo biiray. Waxaa kusoo biiray ururka GCC da oo ah Khaliijka, duwal Khaliij. Laba ka mida waxaa la filayaa inay ka bixi doonaan oo
Waa beentiisa, waxba kama jiraan. Anaa idiin keeni doona nin ka hadlaya, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ka hadlaya, Farmaajaan idiin keeni doona. Laakiin Arab League-gan iyo waddamadan Khaliijka waxaanu sheegayaa, hadday wax bahalkeen karaan, hadday wax badbaadinayaan, Falastiin markii la garaacayay, la xasuuqayay, la burburinayay gaas, may wax qabtaan hadday wax qabanayaan? Yeesh mahaada waa beentiisa. Dhegaysta idinku horta, dhegaysta.
Laakiin waa la cambaareeyey.
Waa la cambaariyey. Cambaar maxay sheegi?
Cambaareeyey dalka Sacuudi Arabia. Waxaa iyaguna si gaara u cambaareeyey dalka Jordan. Waxaa cambaareeyey African Union oo weliba si adag uga jawaab.
African Union, African Union. Bal idinku daawadu markay shirayaan, Yurubiyanka, Maraykanka, cid walbaa la dhex fadhiya, mayaga xorba ah, weli colonize bay ku jiraane. Physically lama gumaysto, laakiin maskaxiyan baa loo gumaysanaya. Markaasuu ku leeyahay African Union. Haye, ka soco. Midda kale Waxaa xukuma, wayaa xukuma?
iyo qarannimada ummadda Soomaaliya.
Ismaaciil Cumar Gala telefoonka dira, Somaliland ictiraafkeeda ka xanaaqsan, soo maaha? Waa dhegaysta.
Wadamada Afrikaanka oo dhan. Waxaa iyaduna sidoo kale cambaaraysay ururka Islaamka Congress, waxaa la dhahaa Organization of Islamic Congress, isutaga ururada wadamada Muslimiinta ah ama ururada Muslimiinta ah.
Muslimiintani intay ictiraaf Somaliland aan ba iyo ta'toona ahayn ka hadlayaana cambaaraynayaan, bal wuxuu inoogu sheekaynayo. May Falastiin baa shicib dhan iyo carruur la xasuuqaye u doodaan oo wax ka qabtaan haddii awood leeyihin oo hadday wax tarayaan. Bal wuxuu niyadda iskugu dhisayo, bal wuxuu doonaya inuu innaga inagu niyad jabiyo daawada oo Islaam cambaareeyey. Waxaa samey, war dad xasuuq baa dhacay, dad naf baa la laayey, ajalaa la gooyey. Taa maxay qabanayeen markaa? Maxay qabanayeen? Ictiraaf yar oo la siiyey Somaliland oon toon ahayn intay yaa dhegaysta ninka.
Isutagooda iyaguna cambaareeyey.
Muu seexan.
Iyaduna Iyo wadamo kaloo badan.
Ninkan muu seexan.
Arrintaas iyo culayskaasi waxay keentay inay dib u gurasho sameeyaan cid alla ciddii diyaar u ahayd inay Israa'iil daba gasho.
Niyadda isku dhisay dadku sila niyad jabi, innagana niyad jabin.
Oo ay ka mid tahay Maraykanku. Waa sugaynaa.
Maraykankaa baqay. Kow.
Down the road.
Aye, Maraykanka wuxuuna leeyahay Maraykankaa baqay oo dib joogsaday. Cagaa nin baan idin hayaa, wasiirka arrimaha. Aye.
Epstein iyo balan ku hayaa sida Soomaalida oo dhan fara looga wada hayo baa isana fara laga hayaa. Wuu aqbali doonaa, laakiin ma aha hadda, wuxuu yidhi diyaar uma ahi.
Trump uu aqbali doona buu ku leeyahay.
Intaas markaan kaga gudbo update-ka, waxaa kaloo jira A3+ shir deg dega ayaa waxaa loogu yeeray Security Councilka, waxaana u yeeray A3+, saddexda Afrikaanka ah iyo Guyana, saddexdaas afartaasa la isku dhahaa A3+.
Africa A3+ niman Africa group ayaa United Nations, Qaramada Midoobay, iskugu yeedhay.
Wuu dhacayaa shirkaas.
Haye, ictiraafka Somaliland baa laga hadlaya. Haye, kow, haye.
Waxaa ka soo bixi doona cambaarayn la cambaaraynayo Israa'iil xadgudubka ay ku samaysay qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya.
Bal wuxuu ku sheekeeyay.
Intaa markaan ka gudbo, Kow, waxaan la hadlayaa Ciro, su-aalaan weydiinaya.
Ay la hadal waaye.
Ciro, waa adiga dabaaldegaye. Maxaa ku dabaaldegtay?
Waxaa ku dabaaldegtay? Haye.
Maxaa ku guulaysatay? Beentii aad 34 sano dadka ku wadeen, been kaloo aad 34 sano kusii wadaan baad u heshay. Ictiraaf baa
Okay, haddaanaan dabaaldegina waxba aanan haynin, adiga maxaa kuu diiday shalay ilaa maanta hurdo? Waxa inaanay saaxiibiin oo yaqaano masaajidkooda tukaan baa iisoo warrama. Wuxuu ku leeyahay faruhu iskula hadlaya, waa qaylinaya. Xasan Sheekh Maxamuud buu shalay dhacaayi mooryaanka xuma tuugga Hawiye intuu boobka ku maqnaa ayaa la ictiraafay Somaliland bababada. Maxaa adiga hurdada kuu diiday haddaan anagu bilaash la dabaaldegayno, aanaan waxba haynin oo aan cidlo ku dhacnay? Adiga maxaa hurdada kuu diiday oo aad saddex clip usoo duubtay ilaa shalay? Maxaa adiga saddex clip usoo duubtay haddaanaan waxba haynan siiroonna? Adigana taasaan ku weydiinaynaa. Maad iska seexatid, maad iska nasatid? Maxaa ku wareeriyay haddaanaan waxbaba hayninba? Ma adigu ma waxba clipkaagan waxbuu naga qabanaya? Ma waxbuu naga joojinaya? Maxaa ku luray haddaanaan waxba haynin? Maad iska seexatid oo barkinta iska dhigatid oo bilaa warar noqotid? Saddex jeer baad shalay clip soo duubtay. Aan dhamaysano.
Haysan faaqidu shay laa yucti. Nimaan waxba haysan wax ma ku siin kara? Nimaan xool haysan hadduu ku yidhi xoolaan ku siinaya.
Hadduuna waxba haysan, maxaa ku wareeriyey aad ilaa shalay la wareersanta uun waxba na siin karaynin? Maad iska jiibsatid? War yaa Ilaahay yaqan. Haye.
Wax lagu farxo lala boodboodaa.
Haye.
Isagoo ictiraaf ma haystaa ninka aad ictiraafka ka raadisay?
Isagoo haddaan ictiraaf haysanin, waay baad u leedahay Maraykanka xukumo, Maraykanka Israa'iil baa haysata u tiraahdaa? Hadduun waxba haysan oo ictiraaf haysan, waa super powerkii adduunyada, waa weeyaan Maraykankuye. Waay Israa'iil Maraykanka u haysataa oo u xukuntaa haddaan waxba hayninba, ictiraaf hayninba? Bal ninkaa dhegaysta.
Ka duwan yahay tii hore ku ictiraaf rabtay inay ku ictiraafto oo ahayd Taiwan. Muxuu kaga duwan yahay Falastiin? Kosovo muxuu kaga duwan yahay? Imise wadan oo noocaasaa jira oo aan Qaramada Midoobay calan ku lahayn? Haddaad ku biirtaan, maxay soo kordhisay? Waxba.
Ag marka haddana waa kaa iminkana qiray ictiraafkeena inuu wax tarayo. Iminkana wuxuu qiray inuu ictiraafkeena wax tarayo, laakiin United Nationkii aynaan waxba calan fadhiisanaynin ayuu iminkana qiray. Ninkii markii hore lahaa waxba inoo tari mayso, haddana hadalkiisa ba isduqeeyey. Ma fahmaysaan? Haddaba tanaan uga jawaabaya. Wuxuu soo qaatay Falastiin, wuxuu soo qaatay Taiwan, wuxuu soo qaatay Kosovo. Saddexdaa waddan iyo Somaliland isku mid ma noqon karaan. Falastiin waxaa hortaagan waa Israa'iil iyo Maraykanka, waa laba quwadooda adduunka ah. Taiwan waxaa hortaagan waa China. Maanta waxaan ubaa Taiwan haddana Somaliland fadhiyi lahayn, Chinana nagamay hor istaagteen, Russiana namay hor istaagteen. Laakiin China waxay noo hor istaagaysaa waa Taiwanta noo fadhida meesha. Hadda eegata marka Kosovo dee Russia hortaagan. Marka adigu Soomaaliya maxaa tahay? Shit hole buu kugu sheegay Trump, cabbage buu kugu sheegay Trump. Maxaad adigu tahay? So adigu iskalama barbardhigi kartid Maraykankan, Russia iyo Chineskan islama barbardhigi kartid. Waa super powers, waa veto powers. Adigu dowladba ma tihid. Waxaa lagu yidhi baarlamaan ma lihid oo askar ma lihid buu Trump ku yidhi, oo shit hole baa tahay oo cabbage baa tahay buu ku yidhi. Waana runtiis. Soomaaliya, Somaliland baa kaa awood badan oo doorasho leh oo ciidan leh oo lacag leh oo baasabor leh oo wax walba leh. Adu maxaa tahay, Soomaaliya?
Soomaaliya madax banaanideedu waa mid.
Ma aha, anaa kule.
Dadka halugoyn marka koowaad, marka labaad.
Adigu hasligoona, dadka halugoyn.
Waxaad ku gadatay ictiraafba ka soo qaad inuu yahay 70,000 oo muslimiina oo la laayay dhiigoodii miyaa waxaa ku gadatay ictiraaf?
Eeg, markii hore muxuu lahaa? Waxba u tari maayo aqoonsigana. Iminkana muxuu leeyahay? Waxaad ku gadatay 70,000 oo qof oo la gooyey. Okay, dib baan hadalkaa reer Soomaaliya idigu soo celinaya. Waa allakood, waa wada munaafaq, diintay ku gabadaan. Haddii aad Falastiin u doodaysaan oo aad ka naxaysaan oo islaamnimo u naxaysaan, shalay baan idiin sheegay, annagaa eryayna Israa'iile, ku dhawaaqa hadday soomaalinimadeedu ka dhab tahay, hadday islaamnimadeedu ka dhab tahay. Anigoo calan wato oo dowlad gaara sidaa Jabuuti ayaan idinla imiyey. Waxaa tiraa nimankan innagaa shay iyagaa shalay noo yimi, iminkana haddayna diideen een iska faasaxno. Walaalayaal, go'a dheh. Baytulqudus waxaa kugu marmarsiineen masaajidkii Baytulqudus bay dumiyeen, dad muslimiin ay leynayaan, dad bay dhulka ka qaadayaan. Okay, haddii aad taadan ka leedahay, taadan haddaad ka leedihiin, ku dhawaaqa Somaliland ictiraafkeeda. Dan annagaa joojinayna, annagaa odhanayna Israa'iil naga tag, masaajidka Ilaahay baa dumisay, dad masaakiinaad laysay, dad islaaman, annagaa odhanaynee ku dhawaaqa haddaad idinka run tahay, diinta u naxaysaan iyo Baytulqudus u naxaysaan. Munaafiq baa tihiin, beenayaal baa tihiin. Soomaaliduna maxay ku maamaadaa? Rag ciil cadaabka dooray. Diyaaradaha ka xidha, maraakiibta ka xidha, waxaan ka xidha, ka xaxaabiya de annagaa Israa'iil keennaye.
Masjidkii Ilaahay subxaana wa tacaala ee saddexaad, Masjid al Aqsa, qibladii koowaad ee ummadda muslimiinta ah, ma waxaa ku iibsatay ictiraaf?
Okay, again, ku dhawaaq anaa masaajidkaa Ilaahay eeg, aniga ictiraafkii siiya. Xayawaanow, Reer Soomaaliyow, ictiraafka la siiyey masaajidkan maxaa isku xidhay? Ani ictiraafkaygaa la siiyey, dowladnimadeedaa la siiyey, halkaasaan ka baxa. Laakiin Ilaahay waa Qufuururaxiim, isagaa masaajidadiisa ilaashanaya, isagaa maxay ahayto diintiisa ilaashanaya, isagaa cadaab iyo janno samaysta. Qof walba oo dembi gala wuu arkaa, laakiin aniga Ilaahay dembina iga xisaabin maayo. Awoodna aniga ma Somaliland ictiraafkeeda la siinayo ay Waryaa, ma ictiraafka Somaliland la siinaya baajinaya masaajidka iyo dadka la laynaya Falastiin?
Ka weyday Soomaali.
Bal caqligaad annaga noola imanaysaan daawada. Haddii ay ictiraafka Somaliland ay baajinayso inaan dad la xasuuqin, inaan masaajid la duminin, ku dhawaaq waa yahay. Haddaaba intaa ku xidhanta, ku dhawaaq ictiraafka Somaliland ay kaa runto. Diinta Ilaahaad jeceshahay. Munaafaq kaadiba baa tahay, tuug mooryaana baa tahay, ninkaa dumarka duuga baa tahay, sheekha sheeganaya dumarka ajaanibiga masaajeeya ee dhabarka u duuga ayaa tahay, tuug alliya naba ka go'ay baa tahay. War dhegaysta ninkaa aniga.
Weyday xagee ka raadinaysaa? Waxaan kaloo kugu darayaa, waxaad tiri dimuqraadi baan ahay, maxaa u xirxiraysaa dadka kaa soo horjeeda? Ila fikirkan koox.
Dimuqraadiyaddu ii diidi mayso qof waddankiisa dembi ka galay ee dastuurkiisa ka hor yimi in la xidho. Xaq wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan qof walba oo dastuurkaa ka hor yimaada ee dembi galaya, faraha kula jira, in la xidho. Ma sidan Xamara iska yalow deebaa mayaa la iska sii daynaya dadka? Wixii la doonaya hala sameeye, dadka hala laayo, dadka wixii la sameeye. No, adeer, sharci baa ka jira meeshan, dowladda Somaliland la yidhahdaa ka jirta. Dimuqraadi baa dimuqraadiga waxa lagu yidhi dadka lama xidho. Bal waxaad ku sheeganaysaa kan taraamika Maraykanka dadka xidhxidhay maan dimuqraadi ku iman. War dhegaysta ninkaa.
Oo goodhigoosata ah oo ganacsata ah oo diintooda iyo dhaqankooda Wadaniyadooda intuba for sale yihiin oo beec yihiin.
Waa markuu diinta ku gaban jiray. Bici haddaad diin iyo wadaniyad garanaysid, ageen ku dhawaaqa ictiraafka Somaliland. Beena waalisiin baatiin, diinta Ilaahay dadka ugu gabbada, riyaha kufsada, carruurta kufsada, special you. Anigii shaqa loo dhiiba layidhi dumarka masaajeeye, markii iska masaajeeyey isiri allana way ku gashay naagtan iska boodayna gashay, iska kufsaday. Iimaanka Allah kaa qaado. Anigan hablaha yar Xamar joogay, Hawiye nacayb uu qabo ilaa waa la kireeya, guri baa lagu kireeya. Waa ninkan dhiigga ummadda ka macaasha ee dagaalkii Laascaanood lacagta ka biirsaday, iminka hudheelku qabyada ka yahay Laascaanood, ee iminkala dagaal ha la qaado.
Xirxiraysaa kuwa kaa soo horjeeda. Haddii waddanku kala googo'o, maxaa faa'iidaysaa?
Waxaan faa'iidaynaa Waxaan helaynaa inaanaan annaga nala oranin cabbage baa tihiin, shit hole baa tihiin, in la yidhaa waa Somaliland waa ka gaar.
Maxaa helaysaa?
Waxaan faa'iidaynaa inaan baasaboorka iyaga iyo sharciyadeeda ku dhoofno. Waxaan faa'iidaynaa inaan maamul yeelanno, xor noqonno. Laakiin dad haysta ee ree hebel, ree hebel, mar Nairobi taga, mar Xalana taga. Maxaa war intaad aniga ka hadlaysa ictiraafkayga, or Xalana ka hadal. Ajaanabi baa degana, cidna war kama hayso, bilaa fiisa lagu soo galaa. Bal dhegaysta ninkaa.
Oo gaara inteese la egtihiin? Waqooyi Bari waa kaa baxday, Awdal kuguma jirto, raalli kama aha Israa'iil.
Suga daba, suga daba, sug, sug. Inta
Somaliland waa la aqoonsaday, Maraykanka aqoonsaday.
Haye.
Xagee gaari kartaa?
Waa wasiirkii arrimaha dibadda ee Farmaajo, ninkii lahaa lama aqoonsan, Maraykan ma aqoonsan. Dhegaysta, waa kane.
1945-tii meeqa gobol ama group oo waddamo ka tirsan ayaa isku dayay inay ka go'aan? Waa la soconaa. Imisaa la xaliyey, imisaan weli la xalin? Weli tiradooda hoos ahaan waan u hayaa. Inta suurta gashay ilaa hadda waxa waaye saddex waddan oo kale ah Eritrea, South Sudan iyo East Timor. Waxaa soo raaci kara Kosovo. Kosovo markii ugu badnayd waxay heshay ilaa iyo 104 dal inay aqoonsadaan, 93na ay kasoo horjeestaan. Sidaasay tahay, Kosovo marna kama mid noqonin, xubin kama noqonin Qaramada Midoobay oo waddan ahaan looma aqoonsana.
Dhegaysta hadalkaa.
Su-aasha marka waxay tahay, waa dhici kartaa
Faa'iidada dhegaysta.
in xiriir ganacsi, xiriir military, laakiin sharciyan Soomaaliya lama kala goyn karo Soomaaliya oo aanan arrinkaas wadahadal ka gelin oo raalli kain. Ima muuqato in dowladihii kala dambeeyey ay arrinkan aad xoog u saareen. Isku day waa jiray marar Turkiga iyo lagu wada hadlay waxyaala noocaas.
Okay, haddaba waxaan ka faa'iidayaa waa taa.
Ganacsi iyo military haddaan faa'iido, maxaan kale u baahana? Soo ma maxaad ka faa'idaysaa? Ganacsi iyo military haddaan faa'iido, maxaad United Nations maana u baahanba? Isuga hadda mid kalena u daarayaa. Ree Awdalku waa kaa, waa Mursal, waa Mursal Muuse. Inankaana waad garanaysaan, waa inankii la xidhi jiray Gudurbuusi, kaa muraayadda xidhanay. Waka calankii Somaliland bay luleen maarta. Waa reer Awdal, waa reer Awdal ku lahaa ma doonayaan. Wakaa Mursal Muuse iyo waa kuwa. Aye, hadduu odhan lahaa Boorama kuwa jooga qori caaradiiba lagu haystaa, Maraykankay joogeen. Waa kaa calanka u dabaaldegaya. Haye, reer Awdalka, reer Awdalka ma doonayaan beentuu sheegaya maaragta. Idinku ninkaa anaa la degaya, ninkaa munaafiq ah ee kitaabka Ilaahay ku dhuunta anaa la degaya. Nin walba ninku aad war kiliibkaan isgaarsiiya, daaqadana uga geliya. Beenawaaskaa diinta ku qaraabta, waa raggii diinta ku qaraaban jiray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.